Waxaanay iiga sheekaysabaa qiso jacayla oo ay soo martay oo ay jeclaatay inan isagu araggiisa qaba, kana curisay hees ay ku soo bandhigayso jacaylkeeda, taas oo kana caawisay in jacaylkeeda uu garowsado qofkii ay jacaylka u qaaday, inkasta oo sida ay ii sheegtay aakhirkii uu calafku kala geeyey inankii ay isjeclaadeen.
Runtii heestaasi waxaa la yidhahdaa Duuds iyo Guul. Iyadoo qudheeda waxaa ka tilmaamaysaa indhalaanta. Heestaas waxaa la yidhahdaa Duuds iyo Guul. Waxay igu dhalatay waqti aan la daalaa dhacayay jacayl daran oonu qaaday inaan dhalinyaraa. Runtii aan isku loodahayn, aadna aanu saaxiibo ahayn. Inankaas waan jeclaaday, hase yeeshee dee mid aniga khaas igu oo keligaya ayuu ahaa jacaylkaasi oon cidna ii ogeyn. Marka muddo badan kadib inankii waxaanu ku dadaalay inaan usoo bandhigo jacaylkan qabo. Dee anoo intii dee inamada ii dheertahay muddo badan lasoo aamusnaa ayaan waxaan kusoo dhiiraday inaan usoo bandhigo jacaylka aan u qabo inankaasi. Kadib waxaa dhacday inankii markaan u sheegay inaan jecelay inay iiga timid hadallo aan runtii qurux badnaan lahayn markii aniga aan cajabin, kuwaasoo ay kamid ahaayeen: "Sidii jeclaan kartaa? Ima arkaysid be, adoo arkaysid wadii jeclaatay." Markaas su-aashaas kadib ayay igu dhalatay inaan sameeyo heestani. Runtii aniga waxaan isticmaalnaa odhaah tidhaahda "Indhuhu waa qalbiga, indhuhu waa qalbiga." Waa dareen runtii anoon imika ku arkayn ayaan qiimeynayaa dadnimadaada iyo qiimaha aad leedahay, aqoontaada iyo waxyaabo badan ya. Marka anigoon inankaasi arkaynin ayaan waxaan ahay saaxiib, waayo waxaan aqaanaa maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo waxa isoo jiitay dareenka qofkani aan ka haysto. Waxaan ka haystaa sawirro aada u qurux badan, sida dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, diin, dadnimo, family wanaagsan, hooyo wanaagsan oo dhashay, aabo wanaagsan oo dhalay iyo waxyaabo lamid a. Kuwaas ayaa ii suurtageliyay inaan jeclaado inankaas. Runtii heestaasaan ka dhex arki doono wuu idafiraya marka hore, wuxuu leeyahay: "Adoo indhalada ma jeclaan kartid." Marka labaadna waxaa dhici doonta inuu i aqbalayo oo heesta xagga ugu dambeyso si fudud uu ii siinayo qalbigiisa iyo laabtiisa. Marka de waxaan oran karaa waa duuds iyo guul way kulmisay. Waxaan ku akrin doonaa heesta siad yacni uga dhex garato adigu qudhaadu inta kaa dhiman aad uga dhamaystirato. Heesta Duuds iyo Guul waxa ay tidhaahdaa, anigaa bilaabaya heestoo, dee anaa codsiga markii hore watay soo maaha, anaa bilaabaya heestoo. Waxa ay tidhaahdaa heestaasi: Duugeena dhaxalkiyo maahmaaha da-weyn baa deeqoo waxay tidhi, ruuxay laabtu doontiyo dareen caashaq lama dado. Anna dooqu yaab leh dayrtiyo gugii hore markaan darisnay towfiiq, dubbihii jacaylkiyo sow daqar caashaqima helin. Dabadeed halbowlaha wadnahayga maa degin, anoon daymo kugu arag dhaayuhu ku daalacan, naftaydaa ku doontee deeqoo maxaad oran. Waa dee anaan ku arkin baan ku jeclaaday. Waa su-aasha marka dhaweetay weydiinaysaa malaynaya. Inanka markaas uu ii jawaabayaa, waxa uu leeyahay isaguna wuxuu weydiinaya markaan sababta iyo anoon arkayn sidan u jeclaaday, anigana anaan ku arkayn baa ku jeclaaday. Markaasuu leeyahay inankaas, waxau leeyahay heesta bejkiisa wuxuu ku bilaabayaa: Dhegtu way da-weyntee oday dunida waa jiray deeqaay wuxuu yidhi, inkastoo da-weyn tahay intaad dunida nooshahay darsi aadan baraniyo wax kaa daahan baa jira. Tirna maydhanayd buu leeyahay mogta, darsi aadan baranayo wax kaa daahan baa jira. Anna duurxulkaygaan waxaan uga dan leeyahay anigoon ku diidayn, maahmaha doora baa tidhi, isha ruuxa deeqaa qalbigana daweeye, adoon daymo igu arag cishqigan ku daashaday siduu kugu soo degay faahfaahi deeqaay. Halkaas wey meesha duusiga ka dhacay. Uu leeyahay adoon daymo igu arag cishqigan ku daashaday siduu kuugu soo degay faahfaahi deeqahay. Markana si fiican waxaan isku dayayaa inaan ku qanciyo sababihan ku jeclaaday. Heesta beejkeeda saddexaad oo beejkeyga labaada waxaan ku bilaabayaa hadduu yiri dee faahfaahi deeqaay, waxaan isku dayay inaan si ballaaran aan ugu faahfaahiyo, hadeenoon dee soo koobi karin kole hees iyo laba ka koobayn. Waxa aan leeyahay markaa: haddii uun ku doortiyo layaab dooqu kula yahay, daymada caashiqu ka weyn, qalbigaa wax doortee dooqu maahan dhaaya, qalbigaa wax doortee dooqu maahan dhaaya. Anna duunyo iyo muuq, sababayaan ka sheekeynaya, anna duunyo iyo muuq, dee xoolaad leedahay iyo quruxaad leedahay midna kuguma jecla anugu. Anna duunyo iyo muuq midna kuguma doorane, duntaadaa gobo wacan. Marka hore dee family fiican baad ka dhalatay, hooyada iyo aabaha, duntaadaa gobo wacan, reer gobay ahaayeen.
Duntaada gobo wacan, adna door rageedow, diinta iyo dhaqankiyo dabcigiiyo dulqaadkiiyo dabuubtiiyo murtida da-daabaad ku dhaaftoo kaaga doorta kheyrka. Waani sababihi markii dhaweed kaaga sheekeynay, kaaga doorta kheyrka. Anna kuu da sheegtay adoon ii daraanayn, maxaad igu diraysaa ugu dambeyn? Waxay sheeg.
Waa hagaag Xaawa, markaad intaasi tidhi, inankii isagu muxuu kuugu jawaabay?
Markaas waa marka ugu dambeysa, page-ka ugu dambeeya heesta. Markan markii guusha weeyaan. Marka hore waa kii duudsiyey, imika waan guuleysanayaa. Markaa page-ka dambe inanka waxa uu ku leeyahay: duul horeeto mooye, dadka maanta nool ama inan da-daada Deeqay ma filanayn dooda inay oran deyna sidaa ila hadli karto inan iminka joogtaa mabaan rajaynayn buu ku leeyahay. Waase deeq Ilaahay Deeqay ku siiyo, maskaxdaadu waa door, daymadaadu waa luul, daayinkii ku umaa Deeqay ammaan mudan, ducana waalidka iska leh. Anna dahabi doontow, anigii waa dheemu noqday de, anna dahabi doontow, dubaaqiyo wadnaha adaa darasho maankee doobiga usoo culo, dambarso adigu maal buu leeyahay, dumarna waa ku keliga ah. Sidaasuu isku dhiibay inankaasi. Runtii waxaan oran karaa sanado badan iyo muddo badan kadib waxaas kale waxay kala dhex galay calafka, laakiin inagu markii dambe dooqii iyo waan ku heshiinay sida ka muuqata heesta, laakiin calafkii waa nasoo kala dhex galay. Kolley calaf marka la yidhaahdo khasamaha qofka inuu guursado, waxaa dhici karta duruufo kale dadkii kala kaxeeya inay yimaadaan ya. Marka waxaan oran karaa guur ma ahayn, laakiin duruufo kale oo soo kala dhex galay ayaa jiray.
Adiga Xaawa, hadda xaasmaa tahay mise waxaad tahay qof dhalinyara?
Maya, anigu sida markii hore u sheegta dhalinyarada ayaan kamid ahay, Cabdiraxmaanow, dhalinyarada kamid ahay. De kole inan gashaanti meel isku tilmaama mase inan.